Raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa aayadda 32aad min suurati Zumar. Qaala tacaala: faman adlamu miman kadaba cala Allahi wakadaba bisidqi id jaa'ah, alaysa fi jahannama mahwan lilkaafiriin. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman kadaba cala Allah, qofka Ilaahay subxaanahu watacaala ku been abuurtay ee ku been sheegay, wakadaba bisidqi, ee runtiina beeniyey, id jaa'ahu, runtaasi markay u timid. Kaayaa ka dulmi badan? Cid ka dulmi badani ma jirto weeyaan macnuhu. Alaysa fii jahannama, jahannama miyaanu ku sugnayn, mathwan, hooy miyaanu ugu sugnayn, lilkaafiriina, gaalada? Jawaabtu haa, balaa, uu ku sugan yahay. Cidda Ilahi subxana wa tacaala ku been abuuratay ee ka dulmi badan waa cidnaba. Waxaa soo gelaya cidda tidhi Ilaahay baa wax dhalay, cidda tidhi Ilaahay baa subxaana wa tacaala cibaadadiisa cid lalihi ay jirtaa, cidda tidhi xaas ba Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay. Dadkaasoo dhammi waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala ku been abuurtay. Cid ka dulmi badanina ma jirta iyaga, waayo been bay Ilahay ka sheegayaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yihi: ina kadiban calaya laysa ka kadibin calaa axad. Beenta aniga layga sheegaa lama mid aha beenta cid kale laga sheego, waayo beenta nebiga laga sheegayaa wax sharci bay noqonaysaa iyo diin. Saa daraaddeed ba qof bani aadam oo kale inaad ku been abuurto waxaa ka weyn Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inaad been ka sheegto, waxaanu odhan aad ka tidhaahdo. Haddii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam beenta laga sheegaya ay sidaa u weyn tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala beenta laga sheegana maxaad u malaynaysaa? Laa shaka inay sii weynaanayso. Oo wakadaba, beeniyey, bisidqi, runtii oo looga jeedo towxiidkii iyo qur-aankii, id jaa'ahu, markii runtaasi ay u timid, qofka beeneeyaa ka dulmi badan waa cidnaba. Marka maxaa la rabaa? Qofku inuu beenta iska ilaaliyo oo runta uu ku dadaalo. Sidoo kale beenintana inuu iska ilaaliyo. Ciddii runta sheegaysay inaad beeniso inaad iska ilaaliso. Falaa budda min sidqik wa tasdiiqika lisaadiqiin, ay leeyihin culimadu. Waa inaad runna sheegto, dadka runta sheegayana aada rumaysato, oo kibir iyo xaasidnimo ayna keenin qofkii inaad beeniso. Alaysa fii jahannama mathwan, hoy miyaanu ugu sugnayn jahannamo, lilkaafiriina, gaalada? May ugu sugan yahay weyaan. Hoyga rasmigiina ama waa janno ama waa naar. Saa daraaddeed ba waxaa qalada in la idhaahdo intaqala ilaa mathwaahu alakhiir. Qofku markuu dhintay in la idhahdo hoygiisi ugu dambeeyey ayuu u wareegay. Wax gaaladii nagaga mid weeyaan. Gaalada aaminsan qofku hadduu dhinto maca salaama in halkaa ku dhammaanayso. Inagu laakiin saa ma aaminsanin. Qabrigu qofka transit buu ku siiya, wuu yaro joogaya muddo kadib ama janno ama naar ayaa waxa weeyaan loo wareegaya. Ilahi wuxu uhi: waladii jaa, kii la yimid, bisidqi, runta, oo ambiyadii oo dhan run bay la yimaadeen. Wasadaqa, ay waladii iyo kii sadaqa, rumeeyey, bihi, runtaasi, ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagunba almuttaquun, dadka Ilaahi subxana wa tacala ka cabsaday. Alladii jaa bisidq waa Nebi Maxamed waa la yidhi, guud ahaana ambiyada waa la yidhi, macnahaasaa dee ballaadhan. Nebi Jibriil, malaku Jibriilna waa la yidhi. Marka ambiyada Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa markaasi looga jeeda. Malaku Jibriilna si dimni usoo gelayaayo, dee ambiyadaasi hadday run la yimaadeen cidda u keentay waa malaku Jibriil. Marka waladii kii jaaa bisidqi, runta la yimid oo ambiyadii, iyo wasadaqa bihi, ay waladii kii sadaqa, rumeeyey, bihi, ambiyadaasi oo muminiintii. Marka ulaaika, labada qoloba, hum iyagunba almuttaquun, dadka Ilaahi subxaana wa tacaala ka cabsaday. Qiimaha marka alla ka cabsiguu leeyahay ayaa laga qaadanaya. Abaalkoodu muxuu yahay? Lahum, waxay leeyihin buu Ilaahay yidhi, maa yashaauuna, waxay doonaan ayaa cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ay leeyihiin oo u sugnaaday. Dalika, arrinkaasi oo ah inuu qofku waxa weyan Ilaahay siiyo waxa uu doono, jazaau lmuxsiniina, dadka samafale abaalkooda weeyaan buu Ilahay yihi tabaaraka wa tacaala. Waa nicmo qiimo badan. Waxaa cagsi ay isku yihiin gaalada. Ilahay wuxu uhi: waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun, iyaga iyo waxay jeclaayeen baa la kala teeday gaaladii. Muminiintana maxaa Ilahay yihi? Lahum maa yashaauuna cinda rabbihim. Haddaba mashii'adan ma soo gelaysaa ay culimadu isweydiiyeen qofku inuu dalbado waxaanu lahayn, maalan inuu manaasil saro dad kale ay galeen uu yidhaahdo aniga hala isiiyo, soo geli maysa bay culimadu yidhahdeen. Oo laa yatajaawazu qadra maa cayana Allahu lahum min adarajaati fi ljanna, doonistoodana waxay ku eeg tahay inta Ilaahay subxaana wa tacala jannada uu ka siiyey, meelo kale uma hanqaltaagayaan. Marka maa yashaauuna cinda rabbihim waa maa yaqacu calaa andaarihim fii qusuurihim, waa iyaga aragoogu intuu ku dhaco de inta jannada laga siiya, intaasaa mashiicada wax allaala waxay doonaan ay ka helayaan. Dalika jazaau lmuxsiniin, abaalkaa waxaa helaya qof kastoo muxsina. Aduu samafal la kaale, axsin fii cibaadat illah, Ilahay cibaadadiisa wanaaji, wa axsin fii mucaamalati cibaadi illah, addoommada Ilaahayna si wanaagsan ula dhaqan, abaalka waad helaysaa. Marka liyukafir Allahu canhum, maxaa ixsaanka ay u sameeyeen iyo wanaaggaas, maxaase Ilaahay u siiyey nicmadaasi? Liyukafir Allah, si Ilaahay ugu dhaafo, canhum, iyaga uuga dhaafo, aswa aladii camiluu.
Kay sameeyeen kii ugu xumaa si Ilahay ugu dhaafo. Marka camalkay sameeyeen kii ugu xumaa baa loo dhaafaya. Markii ugu xumaa ee ugu weynaa haddii loo dhaafay, kuwa yaryaraana in loo dhaafaana way kasii mudanta. Mar haddaa dembigii weynaaba lagu dhaafay, dee ka yarina waa min baabin awla. Wayajziyahum, iyo siduu Ilaahay ugu abaaliyo ayuu u siiyey nicmadaas, ajrahum, abaalkooda suu ugu abaaliyo, biaxsani aladii, kii ka ugu wanaagga badan, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa sameeya. Waxyaabaha lagu abaalmarinayaana waa camaladii ugu wanaagsanaa ay sameeyeen, oo waxaa soo gelaya, culimadu yidhahdeen, waajibkii iyo sunnihii ayaa soo gelaya ka ugu wanaagga badan. Maxaa meesha ku baxay? Mubaaxaadkii, waxyaabihii iska bannaanaa ee niya ayna la soconin. Koob shaaha inaad cabto iyo inaad seexato waa iska mubaax, ajarna male, dembina male haddii niya raacda. Laakiin ajar iyo abaalba uu imanaya, ciqaabna uu iman kara. Oo qofkii koobkan shaaha uu cabaya ama hurdadan uu seexanayo, hadduu u niyoodo inuu Ilaahay cibaadadiisa ugu xoogeystana, ajar buu ka heli. Hadduu dee inuu wax ku xado ama uu awood ku yeesho dadka ku dhaco uu u seexanayo ama shaaha u cabayana, dembi bay noqon. Laakiin mubaaxu markuu aanu niyo wadanin, isagu dee abaal male. Marka axsanka waxaa soo gelaya waajibkii iyo sunni. Alaysa Allahu, Ilaahay miyaanu ahayn, bikaafin, kii ku filan, cabdahu, addoonkiisa? Jawaabtu maya weya, Ilaahay addoonkiisa kii ku filan weeyaan. Alaysa Allah, Ilaahay miyaanu ahaanin, bikaafin, kii ku filan, cabdahu, addoonkiisa, addoonkiisa mu'minka kii ku filan Ilahay miyaa uu yahay? Marka waxay culimadu yidhahdaan alkifaayatu calaa qadri alcubuudiya, filnaanshaha Ilahay uu kugu filnaanaya kolba qadarkeedu wuxuu leeyahay adiga addoonnimadaada aad xaqiijisay inta leegta. Ilan cabdahu buu Ilahay yidhi. Addoonnimada haddaad 100% xaqiijisay, Ilaahay filnaanshihiisuna waa 100%. Haddii addoonnimadaada wax ka dhiman yihiin oo sagsaagaagu uu badan yahayna, filnaanshihii Ilahay uu kugu filnaanayay kolba intaad addoonnimada ka xaqiijisay ayaad yeelanaysa. Marka aayaddana waa aayad qofka ku beeraysa kalsooni buuxda inuu Ilaahay subxana wa tacala uu ku qabo. Marka wuxuu Ilaahay kuu qoray mooye cid kale oo wax ku yeeli kartaa ma jirto. Intuu Ilaahay kuu qoray cid ka badin kartaana ma jirto. Waa inaad kalsoonida Ilahay ku qabta. Marka wayukhawifuunaka, waxay kugu cabsi gelinayaan, biladiina, kuwa sanamyada, min duunihi, ay yacbuduuna min duunihi, Ilahay subxana wa tacala sokadii ay caabudayaan bay kugu cabsi gelinayaan. Sanamyadaa ku dili doona, way ku dardari doonaan, afka ka daa baa la odhanaya. Marka oo dee waa kuwii Nabiyullahi Huudba ku lahaa: in naquulu ilaa ctaraaka bacdu aalihatina bisuu, ilaahyadayda baa ku dureeyey. Saas qolyahan dee xabaalaha markaa ku wareegaana, iyagana marka la idhahdo war iska daaya waxaana caabudaysaan, buu koranaya sheekh waxbaa ka sheegin, sibaad noqon doontaa. Daxoonu kama sheegin inuu ducaynaya, laakiin ha baryin Ilahay sukadi oo Ilahay sukadi ha caabuda. Wayukhawifuunaka, waxay kugu cabsi gelinayaan, biladiina min duunihi, kuwan Ilaahay sukadi ah bay kugu cabsi gelinayaan. Iminkana dee waxa weeyaan gaalo ayaa la isku cabsi gelaya, soo maaha? Maraykan iyo Yurub iyo waxaa Yuhuud iyo kuwaasa lagugu cabsi gelinaya, lagu odhanayaa yaan layna soo weerarin, baddaa ha isku gelina. Marka dee qofka alla kacabsigiisa markuu yaraadaba, bani aadamka wax weyn la noqonaya. Marka qofka alla kacabsigiisa uu sarreeyana, wax allaale addoon Ilaahay subxana wa tacaala foodiisa hayo oo Ilahay xaggu doono uu u jeedin karo ayaa bani aadamkani uu ku yahay gebigiisuba, markaad Ilahay subxana wa tacala kalsooni buuxda ku qabto. Rag culimada ka mid a waa tii markii Andalus laga soo saarayey muslimiinta, ayaa a'imadii muslimiinta nin ka mid a, Qurtubi inuu ahaa baan filaya, ayaa niman gaala ah ay markaa iyagoo raadinaya kasoo daba carareen. Meel allaale meel uu ka gala markuu waayey ayuu bannaan soo fadhiistay. Bannaan intuu soo fadhiistay buu Qur-aan akhristay. Dam nimankii way arki waayeen, way garab marmaraan, way ag socsocdaan. Awoodda Ilahay baa subxana wa tacala iskale, soo ma? Markaad Ilahay isku dhiibto, wax allaale waxaanu makhluuqaad Ilaahay maamulaya weeyaan, aduu ha ka cabsan. Nina libaax baa kusoo baxayo, dee waa kii ku yidhi arsaaqada aan aniga ahayn horadoo raadso, iska dhaqaajiye libaax, ila waa addoon Ilahay subxana wa tacaala ufoodiisa haya. Muslimiintu markay furteen dhulkan Almaqrib Alcarabi la yidhaahdo, de Morocco iyo Libiya iyo ay ku yaalaan, Jazaa'ir iyo dhul wuxuu ahaa xayawaanadu ay ku badan yihiin, masaska iyo waxaas ay ku badan yihiin. Dabeedna ninkii muslimiinta hogaaminayay ayaa Ilaahay subxana wa tacaala iyagu la hadlay. Wuxuu yihi waxa weeyaan haddaa Ilahay subxana wa tacala aad ka amar qaadanaysaan, dhulkan waa dhul muslimiintu ay furteena, ka dhaqaajiya. Waxaa la arkay aroornimadii iyagoo xataa ciyaalkooda xambaaranaya xayawaanadaas oo guuraya, ka dhaqaajinaya meesha. Webigii Niilna dawa inagii arkayna inuu waraaq kusoo qoray Cumar ibn Khataab, uu leeyahay dad Ilaahay waxa weeyaan uu ku dhaqaajinayo, Ilahay aad ka amar qaadanaysana dhaqaaq oo biyahaagii soo celi, haddii kalena weligaaba taagnow, oo kuwii biyihii kusoo noqday. Marka waxaan aynu arkayno o dhamme waa makhluuqaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu maamulayo, isagoo gacanta uu ku hayo. Allaha isku xidha adugu. Marka waman yudlil illahu, qofku Ilaahay lumiyo, famaa lahu min haadin, cid hanuunisaa umay sugnaanin. Cidda Ilaahay waxaa kasoo hadhay ka baqbaqanaya oo qof lumay. Marka waman yahdi llahu, qofku Ilaahay hanuuniyo, famaa lahu umuu sugnaanin min mudilin, cid lumisaa umay sugnaanin. Alaysa Allahu, Ilaahay miyaanu ahayn, bicasiizin, alla haaliba, di intiqaamin, oo argoosi u saaxiiba? Maya wuu yahay Ilaahay Allaha casiiska ah. Haddaba isaga ku tiirsan. Marka Isaga isku dhiib, isagaa awooddiisa kugu hiilinaya, isagaa argoosi u saaxiib oo cidda ku dulmiday ka argoosanaya. Walain sa'altahum, haddaad weydiiso gaalada, man khalaqa asamaawaati walard, cirka iyo dhulka yaa abuuray haddaad weydiiso, layaquuluuna waxay odhan Allah, ay Allahu khalaqahunna, Ilaahay baa abuuray bay odhan. Qul waxaad ku tidhahdaa afara'aytum, bal waxaad ka warrantaan, maa tadcuuna waxaanaad baryaysaan, min duuni illahi, Ilaahay sukadii, bal ka warrama. In araadaniya Allahu, hadduu Ilaahay ila doono, bidurin dhibaato, hal hunna ma yihiin kaashifaatu durihi, dhibaatadaa kuwa faydaya ma yihiin? Jawaabtu waa maya. Aw araadanii biraxma, waxaad ka warrantaan hadduu Ilaahay ila doono naxariis, hal hunna sanamyadani ma yihiin mumsikaatu raxmati, naxariista Ilahay kuwa qabanaya ma yihiin? Jawaabtu waa maya. Hadda maxaad ka baryaysaa ma meesha taala marka? Waad ogtiin inuu Ilahay wax abuuree, maad isaga keligii caabudaan. Markaa waxaa laga qaadanaya gaaladu Ilaahay way qirsanaayeen jiritaankiisa, xataa inuu wax abuuro wax arsaaqo way qarsanaayeen, lakin waxaa la isku haystay cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay keligii siiyo, sanamyadan ka daaya. Hamoodin gaaladii Abujahl iyo inay Ilaahay dafirsanaayeen ama inuu aaminsanaa sanamkan inuu isaga abuuray, hamoodin. Cibaadada la isku haystay, laa ilaaha ila Allah baa la isku haystay, oo Ilaahay ajacala alaalihata ilaahan waaxida. De markaa meel dhow waa laga tusay, mar haddayna dhib iyo dheef midna keeni karayn sanamyadani, maxaad ka baryaysaa? Qul waxaad tidhaha nabi Allow, xasbiya Allah, Ilaahay baa igu filan aniga. Calayhi, Ilaahay keligii unbaa yatawakalu lmutawakiluun, kuwa tala saaranaya ay tala saartaa. Cidda wax cuskanaysa Ilaahay subxaana wa tacala unbay cuskataa. Marka dee Ilaahay tala saara, adiguna Ilahay baa kugu filan. Xasbiya Allah waa kelmad aad iyo aad u weyn weeyaan. Ilahay subxana wa tacala nabiga markuu la hadlayana, fa ina xasbaka Allahu waman ittabacaka min almu'miniin, adiga iyo mu'miniinta kula socotaba Ilahay baa idinku filan. Alaysa Allahu bikaafin cabda un bay la macnatay. Nabiga waa kii ninka gaalkii seefta dul qabtay yihi man yamnacuka mini, yaa iga kaa celinaya? Kalsoonida nabiga eeg, Allah buuri. Abubakaro, Cumaro, waar soo yaacaay ma odhan. Bani aadam weeyaan, aan waxba iyaga laftoodu qaban karin, waa sababu. Wuu ku celiyey man yamnacuka mini, yaa iga kaa celinaya? Nabigu wuxu uhi Allah. Wuu ku celiyey man yamnacuka mini, yaa iga kaa celinaya? Nabigu wuxu uhi Allah. Seefta way ka dhacday. Yaa ka riday seefta? Gacantan uu ku hayay yaa abuuray baa maamulo horta, yaa qalaj kar gebigeeda soo Allah ma? Seefta way ka dhacday. Nabigu ku qabtay man yamnacuka mini, adiga iga kaa celinaya? Seeftaa ninkii qaada kii ugu fiicnaa noqo, iska kii cafi ayuu ku waashay ninkii gaalka. Marka Nabiyullahi Muusena waad garanaysaan, markii reer Banu Israiil baddu soo xidhay, dee waa ku yidhi innaa lamudrakuuna, Allah ila waa layna haleelay maanta, Fircoon wayna haleelay, dee baddii ba halkan naga xigtay. Nebi Muuse wuxuu yihi kallaa, ma dhacayso in layna haleelay oo layna soo qabtay. Ina maciya Rabbii sayahdiin. Oo Nabiyullahi Muuse maxaad isku hubtaa? Ina maciya Rabbii, aniga Rabbigayba macayga ah, sayahdiin, isaga hanuunin doono, meel uun aynu ka baxno isaga inoo samayn doono. Yaa filinayay badda in waxa weeye baddaa dhan aad aragteen ul yar inta saa lagu idhaahdo wadooyinana ka jeexmaan, highway 12, 12 highway inay ka jeexmaan oo la dhex maro. Awoodda Ilahi subxana wa tacala. Markaa kalsoonida intaa leeg inaynu Ilahay ku qabno ayaa la rabaa. Marka waxaan kala wada asbaab, asbaabta ha fiirin. Marka haddii aad waxa weeyaan ay yaroo guriga aad ka hor xidhatay uu tuuga ku qayliyo oo tirani eygaa yar, wallahi haddaanu meesha joogi lahayn waa lana dhici lahaa, ka war iimaankaaga daciifa. Eygan yaa meesha yaa ka dhawaajiyay eygan laftiisa? Soo Ilaahay maaha? Ila Ilahay wuu seexin karaaba eyga laftiisa. Ilaahay xasuusno sababta markaa waad sheegi kartaa. Markaad Ilaahay xasuusato ayaad leedahay lowla Allah uma hada alkalb, haddaanu Ilaahay jiri lahayn. Kadibna baad leedahay eygaa yar haddaanu ciyi lahayn. Xagga dambe waa shay thanawi oo secondary, maaha shay hore maaha. Ilahay baa subxana wa tacala marka hore aad horreysiinaysa. Calayhi yatawakalu lmutawakiluun. Qul waxaad tiraa nabi Allow, yaa qowmi, tolkaygiiyow, icmaluu calaa makaanatikum, ku shaqeeya dariiqadiinaas, maxaa yeelay inii aniguna caamilun, kii ku shaqeynaya ayaan ahay, ay calaa dariiqati, dariiqadeedaasaan ku shaqeynaya. Fasawfa taclamuuna, jeero dambe aad ogaan doontaan, man yaatiihi, qofku uu iman doono, cadaabun yukhsiihi, cadaab dulleeyaa, wayaxilu calayhi, oo ku degi doono, cadaabun muqiimun, cadaab joogta ah. Dariiqiina ku shaqeeya, waxaad ka heshaan baad leediina, ana dariiqaygaan ku shaqeynaya. Macnuhu waasa maaha in gaalnimadii loo fasaxaye, waa tahdiid iyo hanjabaad. Fasawfa taclamuuna man yaatiihi cadaabun yukhziih, ay fi dunya, waad ogaan doontaan cadaab dulleeya adduunyada qofku ku imaado, oo in la laayo iyo in la qafaasho, in la dulleeye ah. Wayaxilu calayhi, cidda uu ku degi doonana waad ogaan doontaan, cadaabun muqiimun, cadaab joogta ay aakhiro. Dee waxaad ka heshaan baad leediina waa idinkaa. Nin culimadeenna ka mid a ayaa markaa loo keena dhallinyartan yaryar ilxaadka iyo waxaas ay saameeyeen, ee uu sheekhu dee intaa uu la taliyo, uu waaniyo, Ilaahay subxaana wa tacala jiritaankiisa uga warrama, uu arkay inuu ninkani isdiidsiinayo oo leeyahay anigu adiladan iyo waxaan waan arkayaa inuu Ilaahay jirana way muuqataa, laakiin anaa raba inaan u noolaado si aanu Ilaahay jirin. Wax kale sheekhu ma sameeyo, aayadaha naarta ka warramayo buu garhka ka geliyaa. Noocaad noqonaysaan kuu sheegaya, laga bilaabo marka nafta lagaa qaadayo ee waxa weeye malaa'igtu ay ku garaacayso laga bilaabo ilaa jahannama markaad tegayso saad noqonaysaan kuu sheegay.
Hadda ninkan Ilaahayba ma rumaysnay buu leeyahay, la socdo. Intaa sheekhu ma u sheegay, cajalada ma u daaray, iskaga tagay. Cabaadka ninka habeenkii ma seexanay. Marka dambe sheekhi la soo hadlay, ma wada hadli karnaa sheekh, bal isku soo yar noqono. Waxba iskuma soo noqon, orado waxaad ka heshaad leedahay, bal waxaasaa ku sugayaan, waan kuu sheegay, aday kuu taalatay, aniga maxaa iga galay? Maya, maya, sheekhaan isku soo noqon. Aakhirku iska toobad keena. Soo arki maysa. Marka Qur-aanka ayaa dadka wax lagu waaniyo ugu qiimo badan, xataa ka aan Ilaahay dafirsan, xataa Qur-aankaasi wuxuu sheegay haddii loo sheego iska soo noqonaya, haddii Ilahay subxana wa tacala hanuun u qoray. Inaa anzalna calayka alkitaaba, ina anzalnaa calayka, annaga korkaaga kusoo dejinay, nabi Allow, alkitaaba, kitaabkan Qur-aanka. Oo maxaa loo soo dejiyey? Linnaasi, ay liajli nafci nnaasi, dadka suu wax ugu taro ayaa loo soo dejiyey. Bilxaqi baa Ilaahay soo dejiyey, xaal uu yahay mid xaq ku dheehan oo gebigiisuba xaq yahay. Qiimaha Qur-aanka Ilahay sheegaya. Marka unzila alqur'aanu limaslaxati alkhalq, Qur-aankan waxaa loo soo dejiyey dadka dantooda, innaga u baahan. Shay kasta oo la sameeyaba waraaq yar baa lasoo raacaya oo dee la sheegaysa sida shaygan loo isticmaalayo, soo ma? Adiga markaa waraaqdii lagu soo raaciyey sheegaysay sidaad u noolaan lahayd adduunyadan, kitaabkan Qur-aankaa weyn. Hanuunkeenniyo dhan ayaa ku dhan. Wax kastoo danteena ana uu ina amrayaa, wax kasta oo ina dhibaataynayana uu inaga ilaalinaya, inaga qabanaya. Ka linnaas, dadka suu wax ugu taro ayaa markaa Qur-aankan loo soo dejiyey. Soo dejinta waxay tilmaamaysaa marka inuu Ilahay naga sarreeyo. Faman ihtadaa, haddaba qofka hanuuna, falinafsihi, ay fahtidaa'uhu linafci nafsihi, wuxuu u hanuunay waa naftiisa un inuu wax taro qofkaas, isagunbaa wax taransaday. Qofka hanuuna cidna de waxba muu tarin. Waman dalla, qofkii lumaana, fa inamaa yadilu, wuxuu u lumeeya un calayha, ay calaa duri nafsihi, naftiisa inuu dhimuun buu u lumeeya, cid kalu wax yeelayaa ma jirto. In badan baynu soo martay marka man camila saalixan falinafsihi waman asaaa facalayha. Marka qofku markuu camal samaynayo waa inuu ogaado inuu isagu wax taransanayo. Ilahay wax allaala wax u taransaa ma jirto. Haddaynu wada Ibliis noqono, Ilahay boqortinimadiisa waxba kama dhin mayaan. Haddaynu wada qalbiga Nebi Maxamed yeelannana, Ilahay boqortinimadiisa wax inoo kordhinaya ma jirto, inagunba wax qabsanano. Wamaa anta, adiguna ma tihid, calayhim korkooga biwakiilin, mid loo tala saartay inuu hanuuniyo ma tihid, rasuulka Ilaahay. Aduu dadka xaquun baad u sheegaysaa, ninkii qaadanayana ha qaato, kii iska diidanaya iska diido. Midna jannaa sugaysa, midna naar baa sugaysa. Macnuhu waa sida. Marka dee kuwan gaalada qaar ba waxay isku ismoodaya hadduu diinta ka baxo, hadduu gaaloobo, kan muslimkii diinta uu ka baxo gaaloobo, wuxuu ismoodaya inuu cid wax yeelay buu ismoodaya. Waa diintan Islaamku adoon dhalan bay jirtay, markaad dhimatana way jiri doontaa, adigunbaa wax taransanaya. Inaga hore u sheegnay oday la yidhi Islaam baa diintii ka baxday, markaasuu yidhi foolxumadeedun bay kala baxday. Yani adunbaa Islaamka foolxumadaada la dhaafaya, haddaad gaalowdee cid allaale cid aad wax yeelaysaa ma jirto. Oonu qofku taa markaa ku biyacbo. Allahu yatawafa alanfusa, Allahu Ilaahay yatawafaa, isagaa oofsada oo qabta, al anfusa, nafaha, xiina mowtiha, ay waqta mowtiha, waqta xuduuri ajaliha, marka ajasheedu ay soo xaadirto ee naftaasi ay dhimanayso, cidda nafta ka qaadaa waa Allah tabaaraka wa tacala. Marka qofku markuu dhimanayo, cidda nafta ka qaadaysa waa Ilaahayo. Waxaa Ilaahay loogu tiirinayaa isaga Ilaahay amray in qofka nafta laga soo qaado. Waxaa la dhahdaa madaxweynuhu wuxuu dhisay wadda heblaayo, maayirku wuxuu dhisay wadda heblaayo. Isagu de toos umuu dhisanoo gacmaha lamuu gelin daamurkee. Macnuhu waa maxay? Amar buu ku bixiyey, soo ma? Ilahay subxana wa tacala maadaama amar ku bixiyo qofka in nafta laga qaado, Ilahay saasa loogu tiirinaya. Waqtiyada qaarkoodna waxaa loo tiiraya malakulmowtka, qul yatawafaakum malakulmowti aladii ukila bikum. Waxaa isagana loogu tiirinaya cidda qabanaysa ee shaqada gacanta ku qabanaysa oo isaga ee nafta soo qaadaysa. Marna malaa'igtaa loo tiiraya, tawafathu rusuluna wahum laa yufariduun. Qofka waxaa oofsada rusushayada malaa'igta ah, waa malaa'igtii u kaalmeynaysay malakulmowtka ee marka nafta uu soo qaado iyagu kafanka ku ridayay. Saddexda ictibaar saasaa loogu kala tiirinaya. Marka Ilahi wuxu uhi wallatii lam tamut, ta aan dhimanin ee ajasheedu ayna soo xaadirinna isagaa oofsada, ay wayatawafaa, isagaa Ilaahay oofsada, allatii nafta lam tamut aan dhimanin ee weli ajasheeda ayna soo xaadirin, isagaa Ilaahay oofsada, fii manaamiha, hurdadeedu ku dhex oofsada. Oo hurdada lafteedu waa nooc qabasha oo naftii la qabanayo, yacni dhimanbe naftii. Haddaba marka qofkii seexdo, naftii Ilahay subxana wa tacala isagaa ka qabanaya. Naftii marka laga qabto laba xaaladood ayaa qofkii u seexday uu yeelanaya. Fa yumsiku, Ilaahay wuu hayaa naftii oo jidhkii in lagu soo celiyaa laga hayaa, allatii midii baa Ilaahay hayaa qadaa calayha uu ku xukumay korkeeda almowta, geerida. Naftu Ilahay geeri ku xukumay, naftiisii laba tan la qabtay markuu seexday dibba looma soo celiyo. Hebel wuu seexdayoo muu soo toosin baa la odhanaya, dhimay. Naftii Ilahay saasuu ku hayaa. Wayursilu lukhraa, wayursilu, Ilahay wuu soo diraa, alukhraa, nafta kalena wuu soo diraa oo jidhkii buu usoo diraayo, qofkii wuu soo toosaa. Oo ilaa goormuu noolaanaya isaguna? Ilaa ajalin musamaa, ilaa muddo la magacaabay buu noolaanaya, oo ah inta qofku dee cumrigiisa uga dhiman ayuu noolaanaya. Ina fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan oo.
Oo ah oofsashada naftu markay dhimato la oofsanayo, qabashada naftii markay seexato la qabanayo, midna la haynayo, midna lasoo dirayo. Intaaba la aayaatin, aayado, mucjisooyin cajiiba ayaa oo Ilaahay awooddiisa tilmaamaya ayaa ugu sugan liqowmin yatafakkaruun, dad fikiray oo ka fikiraya qiyaamaha. Ilaan waxa weeyaan tani waa alwafaatu suqra ayaa loo yaqaana hurdada. Alwafaatu suqra waa oofsasho yar oo qofkii la oofsaday. Dhimashada caadiga ana alwafaatu alkubra baa loo yaqaana. Marka qofku markuu seexday naftii waa laga qabtay, haddana waa lagu soo celiyo, waa kan soo toosay. Waxaa la mida un qofku marka uu dhinto ee nafta laga qaado ee hadhow haddana qiyaamaha lagu soo celinayo soo toosay, qiyaamihii uu imanayo, waa isku mid un. Kale qowmin yatafakkaruun bay ugu sugantah. Waanada waxyaabaha Ilaahay awooddiisa tilmaamaya naftani. Waxa cajiiba, qofku wuu seexanaya, wuu hurdaa, waxba ma kala garanayo, waxba ma oga, haddana wuu nooli. Ruuxdiisina waxay tegaysaa alcaalam alculwi, caalamka saray tegaysaa. Awowgaayo beri hore dhintay baad jannada isku soo arkaysaan, Nebi Maxamed baad waqtiyada qaarkood arkaysaa, ambiyadii iyo saxaabadii baa qofku la kulmi karaa. Soo arki maysa? Naftii meelahaasay wareegaysa, haddana meyd ma tihide, adiga neefsanaya, wadnahaaga shaqaynayo ee nool. Maxay yihiin labada nafood? Marka culimadu waxay dhahdaan meesha laba qaybood weeyaano. Mid waxaa loo yaqaanaa annafsu almumayiza, nafta kala soocista, oo shaqadeedu ay tahay in qofku wax kala sooco, oo fikirkii iyo baraarugii iyo dareenkii ayaa intaa naftaasi wadataa. Taasaa la qabtaa markuu qofku seexanayo. Waxaa usoo hadha nafsul xayaa, naftii qofku uu ku noolaanayay way joogtaa iyadu, wadnihii wuu iska raacaya, neefsigii oksijiintii waad qaadanaysaa, heerkulkii jirka waa la dheeli tiraya, waxaasoo dham iyagu sidoodii u shaqaynaya. Soo arki maysa? Laakiin maxaa la qabtay? Naftii kala soocista. Markuu qofku dhimanayana nafsul xayaa lafteeda la qabanaya. Culimada qaarna waxay yidhahdeen annafs iyo arruux baba kala duwano. Qofku markuu seexdo annafs ayaa la qabanaya, dabeedna dareenkii baa ka tegay. Markan uu dhimanayana ruuxda lafteedii baa la qabanaya. Marka labadaasay keliya waxyaabaha da iminka gaaladu ay fasiri kari lahayn, sayniskooguna dee uu fasiri kari lahayn. Qofkii wuu seexday, wuu riyoonaya, wuxuu waqtiyada qaarkood ku riyoonaya wax hadhow dhici doona, bil kadib wax dhici doona ayuu ku riyoonaya. Nin waxa weeyaan adinkoo is arkay hebel oo isa salaamay oo wax ka wada sheekaystay baad maalan arkaysa, bil kadib bay sidii u dhacaysa. Dee hiya laab gelinaya, marka laab ha la geliyo, ha la sheego waxaan wax suu u dhacayo, si waxaan uu yahay. Cilmi saynisku ma sheegi karo waxyaabahaas. Waxaana yidhahdaan de waa metaphysics, yani waa maa waraa abiica, waxaan la arkayo ayuu ka baxsanta ruuxda, ayaa ruuxdana fasiri karin. Bal carwa kaas saynisku ka sheega ruuxdu waxay tahay oo laab ha la mariyo ruux lama garan karo. Waxaan qofkii markay ku jirtana uu qofkii hagaagsan yahay, uu nool yahay, uu yani shaqaynayo, markay ka baxdana uu jidh naf aan lahayn noqonayo, laska aasayo, muxuu yahay? Maa hiya? Lama garan karo. Marka awoodda Ilahi subxana wa tacala way tilmaamaysaa. Ruuxdu inay makhluuq tahay baa laga qaadanaya, wax jidh leh oo la qabanayo inay tahayna waa ay tilmaamaysaa. Marka aayad hurdadu waa alwafaatu suqra saanu tilmaanay. Saa daraaddeed nebigu wuxu uhi annawmu akhu lmowt, hurdadu waa geerida walaalkeed. Falaa yamuutu ahlu ljanna, saa daraaddeed ahluljannu maadaamayna dhimanayn seexanna maayaan. Am ittakhaduu, baltaa ka kale, attakhaduu ma waxay samaysteen min duunihi ilaahay, min duuni illahi, ilaahay sokadii, shufacaa, ma kuwii u ergeeyey samaysteen? Qul waxaad tidhahdaa awalow kaanuu ay yashfacuuna, miyay ergeynayaan sanamyadani? Walow kaanuu xataa hadday yihiin laa yamlikuuna shay-an, kuwaan waxbaba haynin, shafaaco iyo erge midnaba aan hayn hadday yihiin xataa miyay ergeynayaan? Walaa yacqiluuna, kuwaan caqliba lahayn hadday yihiinna may ergeynayaan? Laa yacqiluuna anakum tacbuduunahum, xataa ma fahamsana sanamyadan inaad caabudaysaan, waxba ma ogaba, markaasaa idin shafeeco qaaday. Saa ku waa lagu canaananaya, waa litawbiikh, canaan weeyaan. Marka qul waxaad tirahdaa nabi allo, lilaahi alle keligii unbay u sugnaatay ashafaacatu ergadu jamiican dhammaanteed. Waxa erge la yadhaa way badan yihin ergooyinku yahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ay u sugnaado, isagaa iskale, isagunbaa ciddii uu doonaya siiya oo u ogolaada inay ergeyso, isagunbaa u ogolaada cidda loo ergeynayo. Labaduba ogolaanshay u baahan yihin. Ka ergeynayaana waa inuu Ilaahay u ogolaado inuu ergeeyo, ka loo ergeynayana inuu Ilaahay u ogolaado in loo ergeeyo. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa, malaa'igtu uma shafeeco qaadaan qof Ilahay raalli ka yahay mooye cid kale uma shafeeco qaadaan. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, Ilahay ogolaanshihiisa mooyaane cidda iska ergeyn kartaa waayo waa cidnaba. Marka ergooyinka o dhan Ilahay baa iskale. Mar hadduu Ilaahay leeyahay, qofku waa inuu Ilaahay weydiista dee, maaha inaad cid kala doonato. Ma Nebi Maxamed oo ii shafeeco qaad inaad tiraado looma baahna, waayo nebigu calayhi salaatu wasalam wuxuu gacanta ku haystaba ma. Nebigu Ilaahay buu u sujuudi doonaa shafaacatu lcudma markuu ergeynayo, dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku odhan doonaa irfac ra'saka washfac tushafac, madaxaaga kor u qaado, ergee, ergada waa laga aqbalay. Nebigu wuxu uhi fayuxaddu liya xaddan, in baa lai xadaynaya xataa dadkan u ergeynaya maa cid walba. Marka isagu wuxuu gacanta ku haysta maa Ilahay baa iskale. Qul lillahi shafaacatu jamiic. Marka waxaad leedahay Ilaahay iga yeel inta Nebi Maxamed u shafeeco qaaday, Rasuulka toos ha u weydiisan, isagu gacanta wuxuu ku haysta maaha. Marka hadda shaqayn mayso rasuulkii sharafta mudnaayo, dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibteediyo qiyaamaha noo shafeec, ma shaqaynaysa? Ilaahay subxaana wa tacala inaad weydiisatay noqonaysaa shafaacadaas oo tira Ilaahay oo Nebi Maxamed intuu u ergeynayo ee uu shafeeco qaadayo iga yar. Waay, haddii Ilaahay subxana wa tacaala shafaacada isagu uu leeyahay, to kuwa malaa'igtu ergeynaya, ee Nebi Maxamed ergeynaya, ee muminiintu ay ergeynayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ogolaanshiyo iyaga uu ogolaaday bay ku ergeynayaan. Ilaahay subxana wa tacaala iyadoon cidiba ergeynin uu ka aqbali karaa qofka dembiga, waa laga aqbali karaa, laakiin kan ergeynaya lagu maamuusaya, kan ergeynaya ayaa lagu maamuusayaa. Markuu ergeeyo ergada laga aqbalaya. Ergooyinku marka way badan yihiin, lix weeyaan nooc weeyaan bay culimmadu yidhahdeen. Saddex nabiga u gaariyeen calayhi salaatu wasalaam, saddexna waa lala wadaaga. Saddexda isaga u gaarka waxaa ka mid ah ashafaacatu alcudma, dadku markay garoonka qiyaamo ku dhibaatoodaan in Ilaahay loo baryo inuu Ilaahay kala xukumo, ta ugu qiimaha badan ugu weyn ah ee nabiga alawaluuna walaakhiruun ay ku ammaani doonaan waa taa. Waxaa kaloo u gaara nabiga shafaacadii adeerkii Abu Taalib uu u shafeeco qaaday, isagoo naarta halka ugu hooseysa ku jira ayuu u ergeeyey, dabadeedna waxaa laga dhigay kuwa ugu cadaabka fudud leh, laba kabood baa loo xidhaya, maskaxduna halkaasi ka karasa. Albaabka jannada in la furana rasuulkay gaar u tahay inuu dadka u ergeeyo mu'miniinta ah ee jannada gelaya in jannada albaabkeeda loo furo, taana rasuulkunbaa iskale. Waxaa lala wadaagaa khuruuj almuwaxidiina min annaar, dad mu'miniin ahayo naarta galay naarta laga soo saaro, nabiguu ka ergeynaya oo mu'miniinta ergeynaya oo malaa'igta ergeynaysa. Waxaa kaloo nabiga lala wadaagaa unaasun umira bihim ila annaar anlaa yadkhuluuha, dad naarta loo sii wado in Ilaahay looga ergeeyo inaan naartaa la geyna janno la geeyo, taana rasuulka iyo mu'miniinta iyo malaa'igta waa lala wadaaga iyadan. Ta saddexaad waxay tahay rafcu darajaatihim, dad jannada galay in darajooyinka halkay ka galeen kor looga qaado, yani meel sare la geeyo, taana nabiga waa lala wadaaga calayhi salaatu wasalaam. Lahu Ilahay keligii waxaa u sugnaaday mulku samaawaati walard, lahaanshiya cirka iyo dhulka. Uma wixii intaa ka dambe, uma intaa kadibna ilayhi isagoo keliya xaggiisa turjacuuna laydin celin doonaa, markaasuu idin abaal marin doonaa. Marka Ilahay maadaama cirka iyo dhulka leeyahay, shafaacada ergadana isagaa iskale, isaguun bari. Waidaa dukira Allahu, marka Ilaahay la xuso waxdahu keligii, ishma'azat waxaa dida quluubu aladiina kuwii qalbiyadooda laa yu'minuuna bilaakhirati aakhira aan rumaysnay. Waidaa dukira aladiina kuwii marka la xuso min duunihi Ilahay sokadii ahaana idaa hum yastabshiruun, iyagoo bushaaraysanaya. Qalbiyadoodu say yani sanamyada ugu xidhan yihiin baa lagu sheegayaayo. Marka tawxiid iyo Ilaahay oo la kaleeyay ay maqlaanna way didayaanba si dameeraha. Marka sanamyadaa la sheegana way bushaaraysanayaan. Waidaa dakarta rabbaka fi lqur'aani waxdahu wallow calaa adbaarihim nufuura, ayaddaasaa markaa xoojinaysa oo tilmaamaysa. Qul waxaa tiraa nabi allow, allaahumma allahayow, faatira asamaawaati walard, yaa faatira asamaawaati walard, cirkaiyo dhulka allihii abuurayow, caalima alghaybi waashahaada, yaa caalima alghaybi waashahaada, waxa maqan iyo waxa muuqdaba allihii ogaayow, anta taxkumu adaa kala xukumi doona bayna cibaadika addoommadaada dhexdooda, fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay isku khilaafsanaayeen adaa ku kala xukumi doonee, ay ihdinii lima ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen Ilaahow xaqa igu hanuuni. Macnuhu waa sidaa Nebi Maxamedu sidaa dhe, nabiguna uu qaatay waxa weeyaan amarkaasio. Caaisha radi allahu canha waxay leedahay salaatuleilka markuu nebigu furfuranayo wuxuu ku furfuran jiray allahuma raba jibriila wamikaa'iila waisraafiil faatira asamaawaati waalardi caalima alghaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima ikhtalafa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Muslim baa warinaya. Waana dee markaa duco la rabo qofku inuu la imaado, tawasulu ila Allahi biafcaalihi, Ilahay ficilada uu sameeyo inaad ugu tawasushood ku barido ayaa laga qaadanaya. Khilaafkuna wuu badan yahay, inaad Ilaahay barido tiraahdo dadkaa is haysta Ilaahayow waxa ay isku hayaan sida xaq uu yahay waafaji ayaa laga qaadanaya. Marka anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun, kii markaa wanaagga sameynaya wanaag baad ku abaalin, kii xumaanta sameynayana dee xumaan baa lagu abaalin. Walow ana liladiina dalamuu, ay walow habata hadday u sugnaan lahayd liladiina dalamuu kuwii dulmiga sameeyey hadday u sugnaan lahayd, waa gaaladii, maa fi lardi jamiican, dhulka waxa yaallo oo dhan hadduu u sugnaan lahaa, wa milahu macahu, dhulka inta dushiisa taalla libinlaabkeedna hadduu u sugnaan lahaa, laftadow bihi waxay iskaga furan lahaayeen min suu'i alcadaab, cadaabka xumaantiisa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama cadaabka xumaantiisa iskaga furan lahaayeen, oo lacagtaasoo dhan bay dhiibi lahaayeen dhulka iyo libinlaabkii si ay naftooda u badbaadiyaan. Wabadaa lahum waxaa uga muuqday min Allahi, Ilahay xaggiisa waxaa uga muuqday maa lam yakuunuu waxayna ahayn yaxtasibuuna kuwa fisha. Marka dee waad arkaysaa qofku haddii uu waxa lacag caalamka taalla iyo libinlaabkeed iyo 10 libinlaabkeed uu keeno, cidi ka dhegaysan mayso. Maanta se haddii aad jeex timira sadaqaysato ma laga aqbalay mise lagama aqbalay? Waa laga aqbalay. Maanta haddii aad ilin keliya aad ilmayso oo Ilaahay cabsidiisa aad la ilmayso, intaasoo dembi baa lagugu dhaafay.
Maalintaa qiyaame laakiin ilmo dhiiga haddaad oydo, cidi waxba kaa dhegeysan mayso. Bal jaaniska u fiirso. Marka qofku intuu nool inuu jaaniska ka faa'idaystaa la rabo. Maanta waxa ugu yar baa laga aqbalaya aakhiro, laakiin haddii nafta lagaa qaado, aakhiradii fogeed ba maaha, naftan in lagaa qaado unbaa kaa xigtaba. Haddii naftaa lagaa qaado, wax allaale waxa lacag jirto dhan haddaad keento, cidi kaa dhegeysan mayso. Waa qofku inuu dee jaanis ka faa'iidaysto waa muhiim. Iqtanim khamsan qabla khamsin, xayaataka qabla mowtik ayaa ka mid ahaa. Marka jaaniska ka faa'iiday. Wabadaa lahum min Allahi, ilahay xaggiisa waxa uga muuqday maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxayna filanaynba ayaa kaga soo baxay. Horta kuwii gaalada ahaa sanamyada islahaayeen way idin ergeynayaan, ergadii bay ka waayi doonaan. Marka waxayna filanayn ba halkaa ka soo bixi doonaan. Qiyaamaha mabay aaminsanaynba inuu dhacaye, markuu qiyaamihii lasoo istaajiyena waxayna filanayn baa meesha kaga soo baxay. Soo arki mayse. Waxaa kaloo soo galay bay culimadu yidhahdeen dad camallo wanaagsan sameeye oo isla camaladani way wanaagsan yihiin, oo hadhow aakhire markii la tago camal wanaagsan ba wuxuu noqon waayo. Marka war niyad jabka, yani shok bay qofka ku noqonaysa. Camal aad islahayd Ilaahay ugu dhowow oo lagu yihi camalkan gebigiisuba Ilaahay ciqaabkiisa ku mutaysatay. Balka war meel laga soo laabtay iyo meel laga soo noqdana ma joogtid. Ya adigoo isla wankaad gashay, haddii lagu dhawa dhacday ka war, ama meel aad islahayd ha lagugu abaal mariyo, haddii lagugu soo dilo ka war, waxaanad filanayn ba dee qofku waa naftiisu ma qaadi kartaba. Waxaa soo galay bay culimadu yidhahdeen dadkii cibaadooyinka u sameynaya istusnimada. Sufyaan Athawri wuxuu odhan jiray: weylun liahli riyaa, weylun liahli riyaa, weylun liahli riyaa. Dadka istusnimada sameeya hoog baa u sugnaa. Hadihi aayatuhum qisatuhum, aayaddan ayaa ka warramaysa qisadoodiiba watan buu odhan jiray. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Camal islahaa Ilaahay baad ugu dhowaatay, saddexdii inaynu sheegana naarta loogu hor shidayay de waa nooca camal islahaa Ilaahay baad ugu dhowaatay baa la odhanaya, maya, Ilahay daraaddii ba umaad sameyne, in lagu ammaanaad u samaysay, intiina waa lagu yidhi naarta geeya. Niyad jab ka weyne ma jirada. Maxamed ibn Munkadirna aad buu argagaxay markuu sii dhimanayay. Maxaa kugu dhacaa la yidho? Akhaafu min hadihi alaaya buu, aayaddanaan ka cabsanaya inay ugu dhawowdo. Wabadaa lahum min Allah maa lam yakunuu yaxtasibuun. Wabadaa lahum waxaa u muuqday sayi'aatu maa kasabuu, waxay kasbadeen xumaantiisii baa u muuqatay. Waxaaqa bihim, waxaana hareereeyey maa cadaabkii kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uun, kuwa ku jeesjeesa. Cadaabkii ku jeesjeesayeenna wuu hareereyn doonaa nimankaa gaalada ah. Yani jeesjeeska iyo istihzaa halista ay leeyihin baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo u muuqanaya markaa camalkooga xumaantiisina way u muuqan doontaa maalintaas. Fa idaa masal insaana, bani aadamkii markuu taabto, durun, dhibaata markay taabato, dacaana, wuuna baryaa buu Ilahay yidhi. Uma intaa kadib idaa khawalnaahu, haddii aanu siino bani aadamkii nicmatan mina, ay incaaman kaa'inan mina, u nicmayn xaggayga ka ahaatay markaanu siino, qaala bani aadamkii wuxuu odhanaya: inamaa uutiituhu, waxaa la ii siiyey u nicmayntan, calaa cilmin, cilmi baa laigu siiyey aniga. Oo laba macno uu uga jeedi karo, inuu ujeedo waxaa nicmadan laygu siiyey calaa cilmin minii biwujuuhi lmakaasib, aqoon aan u leeyahay sida loo shaqaysto iyo xirfadaha. War Ilaahay baa fadligan ku siiyey, ka mahadnaq marka la idhaa, maxaad ka sheekeynaysa? Waxaan xirfad baan ku keenay iyo aqoon iyo karti, habeenaan usoo jeedna adeer, wax dhaga lagu keenaad moodaysaa, saas odhanaya inamaa uutiitu calaa cilm. Ama wuxuu ujeedaa inamaa uutiituhu calaa cilmin min Allahi, yani waxa weeyaan bifadli, waxaan laygu siiyey cilmi Ilaahay u leeyahay inaan mutaystay anugu, cid kalaba mayada mutaysatayba aan aniga ahayn, taasuu Ilaahay garanay, markaasuu isii fadligii Ilaahay u tiirin maaye, isagii baa faanayaba. Waxaa lagu halaagsama waxaasna weeyaan. Ilahay wuxuu ihi bal ka kaalay in cilmi lagu siiye, hiya nicmadani fitnatun, imtixaan weeyaan, lagu imtixaamay bal inuu ka mahadnaqayo in kale. Walaakina akarahum, hase yeeshee dadka badankoodu, laa yaclamuun, taa ma garanayaan. Oo nicmooyinka la siiyo waxay moodaan inay waxaan ay ku jiraan Ilahay raalli ka yahay bay moodaan. Arrinkuna saa ma waa lagugu imtixaamaya. Hada min fadli Rabbii liyabluwanii ashkuru am akfur, ayuu Nabiy Llahi Sulaymaan. Fadlitan Ilaahay isiiye weeyaano laygu imtixaamaya, miyaan mahadnaqi mise waan dafiri? Waana saa u fahanta weyaan nicmooyinka lagu siinay. Markaasay dadku macaasida iska sii wadayaan oo odhanaya wallahi waa camal wanaagsan baa malaha ku jiraaba, waa tan nicmadii la ii waday la ii badanay. Waa istidraaj oo qofka oo waxa weeyaan la sabaansabayo weeyaan, oo halis inuu qofku waxa weeyaan uu ku dhaco waxa loo yaqaano alamnu min makri illah. Makriga Ilahay marnaba aamin ha ka noqon. Makriga Ilahay waxaa ka mid ah camal xun adoo ku jira in Ilahay ku nicmeeyo, dabeedna aad is tirahdo wallahi sax baad ku taagantah, dee hadhow way kula goyi doonta. Oo inuu qofku cabsado. Ilahay wuxu uhi qad qaalaha, kelmaddan waxaa yidhi aladiina min qablihim, gaaladan reer Maka kuwii ka horreeyey bay ayaa yidhi, sida Qaaruun iyo de Qaaruun markii lala taliyey ee lagu yidhi wabtaqi fima ataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayk walaa tabqi alfasaada fi lard in Allaha laa yuxibu lmufsidiin, qaala inama uutiituhu calaa cilmin cindii. Saasuu yidhi. Kelmaddan markaa calaa cilmin baan waxaan ku helay kuwii ka horreeyey baa yidhi gaaladan Carbeed.
Famaa aghnaa canhum, muxuu u taray? Waxba umuu tarine. Maa kaanuu yaksibuun, waxay ahayn kuwa ka shaqeeya. Adduunyaday urursadeen maxay u tartay markii la halaagay? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, dhulka isagiiyo xoolihiisiiba lala jaray. Fama kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illahi wama kaana min almuntasiriin. Cid u gargaartana muu helin, isna nin gargaarsada mu noqon. Fa asaabahum, waxaa ku habsaday oo haleelay, sayi'aatu maa kasabuu, waxay kasbadeen xumaanihiisa abaalkoodii baa ku dhacay. Waladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyey ee min haaulaa'i, gaaladan reer Maka ka midka ah, sayusiibuhum, iyagana waxaa ku dhici doona, sayi'aatu maa kasabuu, waxay kasbadeen xumaanahooda abaalkiisa ku dhici doona. Wamaa hum, mana aha, bimucjiziin, kuwa Ilahay subxana wa tacala ka baxsan kara ma ah. Markuu Ilahay la doono inuu cadaabo, kuwa firdhan kara ma ah, kuwa Ilahay cajzi gelin kara ma ah. Awalam yaclamu, mayna ogin dadku, ana Allaha, in Ilaahay, yabsudu risqa, arsaaqada u ballaariyo, liman yashaau, ciduu doono, isagoo Ilahay ku imtixaamaya bal inuu mahadnaqayo in kale. Wayaqdiru, inuu Ilaahay ku cidhiidhiyo addoommada ciduu doono, isagoo eegaya inuu samray iyo in kale, Ilahay ku imtixaamaya. Miyayna saa ogin? Ina fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan, arsaaqda inuu Ilahay ku doonana u fidiyo, ku doonana ku cidhiidhiyo, la aayaatin, aayaad Ilahay awooddiisa lagu gartaa ugu sugan, liqowmin yu'minuun, dad Ilahay subxana wa tacala rumaynaya, iyagaa ilan ku intifaacaya. Aliimaanu sababun lilihtidaa, iimaanku waa sabab keenta inuu qofku hanuuno. Marka yani falsafada ah qofka Ilaahay subxaana wa tacala hadduu xoola siiyena Ilaahay baa jecel, haddii faqiir laga dhigan Ilaahay baa neceb, baa Qur-aanku la dagaalamaya uu meesha ka saaraya. Mid waliba uu imtixaamay, wanabluukum bishari waalkhayri fitna, mid waliba uu imtixaamay, kana miyuu sabri, kana miyuu mahadnaq, waa in saa loo fahmo. Qul, waxaad tirahdaa Nabi Allow, yaa cibaadii, ay yaquulu rabbukum, Rabbigiin wuxuu leeyahay, yaa cibaadiya aladiina, addoomahaygii, asrafuu calaa anfusihim, nafahooga ku xadgudbayow, laa taqnaduu min raxmat illah, naxariista Ilahay ka quusanina. Maxaa yeelay ina Allaha, Ilahay, yakfiru, wuu dhaafa, adunuuba, dembiyada, jamiican, dhammaanteed. Maxaa yeelay inahu Ilaahay huwa isagunba alghafuur, Allaha dembi dhaafista badan ah, Alraxiim, ee naxariista badan. Aayaddan culimadu waxay idhahdeen waa arja aayatin fii kitaab illah, kitaabka Ilaahay aayadda ugu rajo weyn weyaan aayaddaas ee qofka muminka rajo gelinaysa. Qur-aanka culimadu waxay ka hadlaan aayadeeba ugu rajo badan, aayadeeba ugu cabsi badan, saasa loo kala qaada. Marka aayado badan baa la dhahdaa waa aayadaha ugu rajada badan, laakiin tani waa arja aaya fi lqur'aan, aayadda ugu rajada, qofka rajada ugu weyn gelinaysa weyaan. Siday u gelinaysaa? Horta Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi yaa cibaadii, addoommahaygiyo. Cidda lala hadlayaan hadda waa aladiina asrafuu calaa anfusihim, waa nimanka macaasida iyo dunuubtay sameynayeen xadgudub ku sameeyey, farabadiyey farabadiyey ayaa Ilahay leeyahay yaa cibaadii, addoommahaygiyo. Oo Ilahay baa isku idaafeynaya, isku tiirinaya, waana liqasdi tabshiirihim, in loo bushaareeyo daraaddeed baa yaa cibaadii Ilaahay u leeyahy. Waa khitaabun wa risaalatun muwajahatun ilaa khusuusi almusrifiin, si gaara fariin Ilahay ugu Ilahay ka timid oo ku socoto weeyaan dadka xadgudubka sameeyey. Yani lama odhanayo maydaan mutaysan inaad Ilaahay la hadashaan ama Ilaahay idinla hadlo, maydaan mutaysan, saa daraaddeed waxba laydinka aqbalaya lama odhan. Bal Ilahay subxana wa tacala toos buu la hadlaya, welibana addoommadiisiina yihiin buu Ilahay subxana wa tacala tilmaamaya. Kow, cidda lala hadlay waa aladiina asrafuu, waa kuwa xadgudubka ku sameeyey, calaa anfusihim, nafahooda. Marka kuwii xadgudubka nafahooda ku sameeyeyba haddii Ilaahay u dembi dhaafayo, fagayru lmusrifiina min baabin awla. Dadkaan israafba iyagu dembi laba, saddex, afar ay ka dhaceen, israaf ba aan samaynin, in loo dembi dhaafo markay toobad keenaan way kasii mudan tahay. Marka asrafuu calaa anfusihim waa dembiyada waaweyn kuwa sameeyey, shirkiga iyo dunuubtii kale waaweyn kuwii sameeyey ayaa markaa soo gelaya. Maxaa Ilahay ku yidhi? Laa taqnaduu, ha ka quusanina, min raxmat illahi, naxariista Ilahay. Marka naxariista Ilahay in laga quusta waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn bay ka mid tahayba inuu qofku quusto oo isla adiga Ilahay kuma dembi dhaafay, waayo suu'u dannin billah, mala xunood Ilahay ka malaysanaysa ku jirta. De qof bani aadama oo deeqsiya oo gob ah, haddii qof qalad uu ka galo, dabadeedna uu idhahdo qaladkan waan ka garaabay, xumaynaya xaalba waan ka bixinaya, apologize baan bixinaya, raallihow hadduu idhahdo, uu isna qofkana qof goba yahay, ma ka yeelaya mise kama yeelayo? Uu ka yeelaya, soo ma? Ila waa nin gobe. Dee Ilaahay oo akramul akramiina oo aad dembi iyo qalad ka gashay ood u toobad keentay, miyaanu ka aqbalay? Uu ka aqbalay. Marka tiraa may aniga igama aqbalayo, mala xun baaba Ilahay ka malaysato, taas lafteedaaba dembi weyna. Saasaa Ilahay leeyahay laa taqnaduu min raxmat illah, naxariista Ilahay ka quusanin. Asrafuu calaa anfusihim, calaa anfusihim waxay tilmaamaysaa horta inay iyagu naftoodii ay halaageen bay tilmaamaysaa, oo maaha macnaheedu yani waxa weeyaan cid baad wax yeesheene bal ka soo noqda in la leeyahay maaha, horta idinkunbaa wax isyeelay baa la leeyahay. Marka Ilaahay subxana wa tacaala inuu idinku yeedhayo naxariistiisu maaha inuu Ilaahay dan kale ka leeyahay, maaha, idinkunbaa laydin danaynaya macnuhu, idinkunbaa laydin wax isyeelay. Asrafuu calaa anfusihim macnahaasay markaa tilmaamaysa.
Laa taqnaduu min raxmat illah, naxariista Ilahay ha ka quusan. Oo sababtu maxay tahay? De ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, dembiyadu muu Ilahay dhaafaya marka laga toobad keeno weyaan. Gaalnimo ka soo bilow ilaa wixii ka hooseeya, Ilahay haddii looga soo noqdo waa aqbalaya, wuu ka dhaafaya. Maxaa yeelay inahu huwa alghafuuru raxiim. Waxay cillo usii tahay taa hore. Ilahi subxana wa tacala waa alla dembi dhaafis badanoo naxariis badan. Aayadda kale Ilahay uri: wa ana almusrifiina hum asxaabu naari, kuwa israafka dembiyada ku sameeyey baaba ehlu naara oo asxaabu naara. Waxaa lagu macnaynaya bay culimadu yidhahdeen dadka gaalada ah iyo kuwa aan toobad keenin baa loo jeedaa. Laakiin qofku hadduu soo laabto, waa inaanu shaydaanku ku odhanin nin qoyani bay iskama dhowr oo meel laga noqdaad joogta, imise jeer baad inta toobad keentay haddana jebisay. Waana waxaa shaydaanku kugu sheekay. Ilahi subxana wa tacala cafiskiisu waa weyn yahay, waa inaanu qofku quusanin baa la rabaa. Marka Ilahina subxana wa tacala toobadda toobad keenayso, dee wuxuu uga faraxti badan yahay qof gaadiidkiisii iyo hashii gaadiidkiisu saarnaa uu ka lumay isagoo saxaro jooga, kadibna helay, siduu u farxo si ka badan Ilahi subxana wa tacala ugu farxay. Karamka Ilahay bay tilmaamaysa iyo deeqsinimada Ilahi, iyadoo Ilahay waxba u tarin toobadda ayaa haddana Ilahi subxana wa tacala adigu ilaan wax kula rabaa uu markaa ku farxay. Wa aniibuu ilaa rabbikum, aayaddaana tilmaamaysa in toobadda looga jeedo. Wa aniibuu ilaa rabbikum, Rabbigiin usoo laabta oo shirkiga iyo gaalnimada iyo dunuubta iyo macaasida ka soo laabta. Wa aslimuu lahu, Ilahay hogaansama oo u badhaxtira tawxiidka, min qabli an yaatiyakum, intaanu idiin imanin, alcadaabu cadaab, uma intaa kadib markuu imaadana laa tunsaruuna, aan laydiin gargaarin. Intayna hawshaasi dhicin jaaniska ka faa'iidaysta oo Ilaahay uu soo laabto oo u hogaansama. Wattabicuu, waxaad raacdaan, axsana maa, kii ka ugu wanaagga badan ee unzila ilaykum min rabbikum, xagga Rabbigiin laydinka soo dejiyey raac, min qabli, kahor, an yaatiyakum alcadaab, intaanu cadaabku idin imanin, baktatan, si lama filaana oo kadisa intaanu cadaabku idin iman, wa antum laa tashcuruun, idinkoon dareensanayn intaanu cadaabku idin imanin raaca ka ugu wanaagga badanna laydin soo dejiye oo qur-aankii ku dhaqma. Qur-aankii macnuhu weeyaan intaad jaaniska haysataan ku dhaqma qur-aanka, intaad jaaniska haysataan jaaniska ka faa'iidayso. Culamada ka mid ah wuxuu yihi intaad indha qabto qur-aanka iska xifdi, haddaad hadhow indha beesho ka hor qur-aankana aanad xifdin, sidaad u akhri karta qur-aanka? Jaaniska ka faa'iiday macnuhu weeyaan. Marka qur-aankii ku dhaqma min qabli an yaatiyakum alcadaab, intaanu cadaabku idin iman, baktatan, si lama filaan aanu idinku iman, walxaal aanu idin iman, antum idinku laa tashcuruuna, ayadaan dareensana dhinacu idinkaga imanay. Maxaa laydin leeyahay? Ilaahay hore ugu soo laabta oo sharciga raaca. An taquula nafsun, lianlaa taquula nafsun, si aynan nafina u odhanin marka geeridu u timaado, yaa xasrataa, alla qoomamadaydaay, calaa maa kiina aan ka qoomamanayo, faradtu, aan ku gaboodfalay, fii janbillaahi, xaqi Ilaahi. Qoomamada aan ka qoomamanayo, gaboodfalka aan ku gaboodfalay xaqii Ilaahay, qoomamadaasay kaalay macnuhu weya waqtigaagi baa la joogaa. In uun haddii la qoomamoonayo maanta ayaa la joogaa xilligii la qoomamoon lahaa. Macnuhu waa saa, qoomamadii waxaa laga dhigayaa qof nool oo loo yeedhayo, sida loogu mubaalaqoonayo, loogu xeel dheeraanayo in qofkaasi aad u qoomamoonayo. Yaa xasrata, asalku waa yaa xasratii. Marka inta badan ya-da alif baa loo akhriyaa luqada carabiga, way bannaantay. Marka yaa xasrata, alla qoomamadayda aan ka qoomamoonayo, calaa maa faradtu, ay calaa tafriidi, gaboodfalka aan ku sameeyey, fii janbi illahi, fii xaqi illahi, xaqa Ilaahi gaboodfalkii aan ku sameeyey, waqtigaagi baa la joogaya kaale. Qofka saas odhanay calaac. Wain kuntu, ay waina sha'na walamra, arrinku wuxuu yahay, kuntu, inaan ahaa, lamina saakhiriina, kuwa diinta ku dheeldheela ayaan ka mid ahaan jiray. Al qoomamadan maanta qoomamoonayo daba qoomamo wax u taraysa. Marka intayna taasi imanin, ittabicuu axsana maa unzila ilaykum, intayna taasi imanin, aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu, macnuhu saa. Aw taquula, ay lianla taquula, Ilahi subxana wa tacala sharcigiisa raaco usoo noqdo. Aw taquula, ay lianlaa taquula, sayna nafna u odhan, low ana Allaha hadaanii, hadduu Ilaahay hanuunin lahaa uu xaqa i tusin lahaa, lakuntu min almuttaqiin, dadka Ilahi subxana wa tacala ka cabsadaa ayaan ka mid noqon lahaa. Intaan qofku sidaa odhan jaaniskaa ka faa'iidayo. Aw taquula, ay lianlaa taquula, si ayna nafna u odhanin, xiina tara alcadaaba, markay cadaabka aragto, low ana lii karatan, alla hadday ii sugnaan lahayd noqod, alla noqod muu ii sugnaado, fa akuuna, waxaan ka mid noqonba, min almuxsiniina, kuwa samafala, hadduu noqodkaasi ii sugnaade. Intaanu qofku calaacal kaa gaadhin ha ka faa'iidaysta jaaniska, ha toobad keeno, Ilahi subxana wa tacala sharcigiisana ha usoo laabto. Macnuhu waasa. Bala, bala culimadu waxay leeyihin waa jawaabun linafyin taqdiiriyin. Inta badan bala waxaa loo isticmaalaa jawaab shay la anfiyey ay jawaab u noqotaa. Halkanna wax la anfiyey maynaan arkin. Marka waxay leeyihin culimadu waxay jawaab u tahay hadalkaas low ana Allaha hadaani lakuntu min almuttaqiin, ayaa macnuhu wuxuu yahay low ana Allaha hadaanii, hadduu Ilaahay hanuunin lahaa uu xaqa iyo baadilka ii kala caddayn lahaa, iimuu kala caddaynay, lakuntu min almuttaqiina. Macnuhu saas hadalka qofku u dhacay. Markaasaa le balaa, waa lagu caddeeyey xaqa. Oo see loogu caddeeyey? Qad jaaadka aayaati, aayaadkaygiibaba ku yimid qur-aanka ahaa, fakadabta biha, markaasaad beenisay.
Wastakbarta, markaasaad iimaankii iyo rumayntii iska kibrisay. Wa kunta min alkaafiriina, gaaladan waa ka mid noqotay. Xaggeed u leedahay mala wax lay caddayo tooti lagu caddeeyey. Wahadaynaahu najdayn baa tilmaamaysa in qofka xaqiga baatilka loo kala caddeeyey. Marka taasay jawaab u tahay. Marka intayna arrimahaasi imanin, jaaniska ka faa'iideeya oo dadaala ayaa macnuhu u noqonaya. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, taraa waxaad arkaysaa aladiina kadabuu cala Allah, kuwii Ilaahay ku been abuurtay ee ilmo u tiiriyey, ee sanam lala caabudo u tiiriyey, ee xaas u tiiriyey. Waxaad arkaysaa kuwa Ilaahay ku been abuurtay wujuuhum, xaal wejiyadoodii ay yihiin muswadda, kuwa la madoobeeyey baad arkaysaa maalinta qiyaama. Wejiyadoodu madow yihiin, indhuhuna buluug yihiin, foolxumada ay u dhamaatay oo dulliga saaran aan laga sheekeyn karin. Kaanamaa ughshiyat wujuuhuhum qiطcan min alleyli mudlima. Habeenkii baaba isdhaamo, habeen caddaa jirtee, habeen gudcura waxaad moodaa inta sidaa loo soo jaray in wejiga laga saaray madowga saaran nimankaas. Ilahi wuxu uhi: alaysa fii jahannama, jahannama miyaanu ugu sugnayn mathwan, hoy, lilmutakabiriina, kuwa xaqa iska kibriya? Jawaabtu haa, uu ugu sugan yahay weya. Waxaa lagu sheegayaa waxaan keenay inuu wejigu madoobaado in la dulmiye ma ahee, waa kibirka iska kibrinaya xaqa inay qaataan. Halista kibirku leeyahay laga qaadanaya iyo cuquubadiisu inay naarta. Kibirkuna waa maxay? Waa batru lxaqi wa qamdu nnaas, xaqa oo aad diido iyo dadkooda yasta weya. Wayunaji Allahu, Ilahay wuxuu badbaadinayaa aladiina ataqow, kuwii ka cabsaday, bimafaasatihim. Wuxuu Ilahay ku badbaadinayaa bisababi fawzihim biljanna, sababta inay jannada ku guulaysteen sababteeda baa Ilahay u badbaadinaya. Ama mima sabaqa lahum min asacaadati walfawzi cinda Allah, Ilahay subxana wa tacaala wuxuu sii ogaa oo inay guulaysanayaan ah sababteeda ayaa Ilahay ku badbaadinaya. Yaa la badbaadinaya? Aladiina taqow. Alla kacabsigu muhiimaddu leeyahay laga qaadanaya. Laa yamasuhum suu, waata markaa badbaadada iyo liibaantooda. Laa yamasuhum suuu, xumaani taaban maysa iyaga. Oo kaana waxaad moodaa in la yidhi wamaa mafaasatuhum, oo liibaantooda iyo guusha ay heleen maxay tahay? Laa yamasuhum suu weeyaan, xumaani taaban mayso. Walaa hum yaxzanuun, kuwa murugoon doonana ma aha buu Ilahay yidhi. Marka labadii qolo waa lasku kaa garab dhigay, aday kuu taalla kala qaadanaysa marka kuwa wejigu madoobaanayo iyo kuwa aan murugoonayn xumaana aan arkayn. Allahu Ilaahay khaaliqu kulli shay, shay kasta isaga abuurihiisa ah, isaga Ilahay shay wallow makhluuqaba isaga Ilahay abuuray. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kastaba wakiilun, kii loo tala saartay ilaalintiisa weeyaan. Marka wax kastoo Ilaahay ka soo hadhay horta waa makhluuq. Caalam baana loo yaqaanaayo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baa tilmaamaysa. Waxaana caalam loogu bixiyey waxay calaamad u yihiin Allah abuuray inuu jiro. Soo mobilkaasi buu u sheegayo nin sameeyey inuu jiro oo aqoon leh, welibana waxyaabo badan aqoon u leh, laydhkii waxaa aqoon u leh, oo biraha aqoon u leh, oo doonis lahoo san mobilka ka dhigayo, waxaasoo dhan qofkaa inuu sameeyey bay dee tilmaamaysa. Waxa makhluuq jiraaba waxay tilmaamayaan inuu Ilaahay subxana wa tacala sameeyey. Allahu khaaliqu kulli shay, intuu Ilaahay abuuray iskamuu daynine, wa huwa calaa kulli shayin wakiil, shay walba isaga Ilahay baa loo wakiishaa ilaalintiisa. Ilahay baa subxana wa tacala ilaalinaya, arrimahooga dabaraya. Lahu Ilahay waxaa u sugnaaday maqaaliidu samaawaati walardi, furayaasha cirka iyo dhulka Ilahay baa iskale. Furayaasha cirka roobkiya iyo kuwa dhulka oo dhirtiya soo baxaysay Ilahay baa iskale. Waladiina kafaruu biaayaati illahi, kuwii aayaadka Ilahay ka gaaloobay, ulaa'ika kuwaasi hum iyagunba alkhaasiruuna, kuwa khasaaraha ku dhammaystiran kuwa weeyaan, xaqiiq ahaan khasaara. Qul waxaa tiraa nabi allow, afa hayr Allahi, ma Ilaahay cid aan ahayn ayaa ta'muruunii aad ifaraysaan? Asalku waa ta'muruunani, la isku idqaama. Ma Ilaahay subxana wa tacala cid aan ahayn baad ifaraysaan acbudu, inaan caabudo, ayuha aljaahiluuna, kuwiinan jaahiliinta ahow. Marka Ilahay subxana wa tacala cid kale la caabud waa jahli. Waxaa kaloo laga qaadanaya gaaladu siay ugu dadaalayaan muslimiinta inay lumiyaan. Mar haddii Nebi Maxamed ba ay leeyihiin Ilaahay wax la caabud, de innagana inoo yaraysan maayaan. Intaa waxay ku dadaalayaan inay muslimiinta karkaarka weydaariyaan. Markaasaa ku dhe afa hayr Allah, ma Ilahay cid aan ahayn, waa canaan marka, ayaa ta'muruunii aad ifaraysaan acbudu, inaan caabudo, ayuha aljaahiluuna, kuwiina jaahiliinta ah. Walaqad uuxiya ilayka, haddii Ilahay cid lala caabudo maxaa dhici karaa? Waa tan halista leed. Walaqad uuxiya ilayka, waxaa lagu waxyooday nebi allow, wa ila aladiina ay wa uuxiya, waxaa loo waxyooday, ila aladiina min qablika, kuwii adiga kaa horreeyey, lain ashrakta, Allaan ku dhaartay haddaad shirki samayso oo Ilahay cibaadadiisa cid kale aad siiso, layaxbatanna camaluka, camalkaagu wuu buri oo wuu buri oo wuu buri, walatakuunanna, waxaanad ka mid noqon ood ka mid noqon ood ka mid noqon min alkhaasiriina, kuwa khasaara. Taasaa nebigii ambiyadii ka horreysay baa loo waxyooday. Nebigu shirki ma samaynaye, innagaa laynoo jeedaa. Weysha gowrac, dibigu ha ku quustay baa la odhan jiray. Soo marka ambiyadu shirki ma samaynayaan, lakin waxa la leeyahay haddii uu nebi shirki sameeyo ayaaba arrimuusan u dhacayaan. Maxaad umalanaysa cidaan nebi ahayn? Marka laa shaka inay ka daran. Macnaheedu waa maxay? Lain ashrakta wa mitta caleyh, haddaad intaad shirki samayso aad ku dhimato, markaasaa dee layaxbadanna camalka u imanaysa, camalkaagu uu buraya. Ila qofku markuu shirkiga ku dhinto ayaa Ilahi subxana wa tacala aanu dhaafin, in Allaha laa yakfiru an yushraka bih fayamut wahuwa kaafirun baa sii caddaynaysa.
Culimada qaarna waxay leeyihiin ambiyada maadaama oo maqaamkooga uu sarreeyo, xataa iyaga oo aan dhimaninba ay camalkoogu buraya hadday shirki sameyn, lakin ma dhacaysaba de shirki ma sameynaya. Innagaa markaa laynoo jeedaa shirkigu camalka inuu burinayo ayaa laga qaadanaya. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaan manhuura. Bal illaaha facbud, Ilahay subxana wa tacaala keligii caabud oo keliye. Allaha in lasoo qadimay waxay sheegaysaa xasri, Ilaahay oo keliya facbud caabud. Wa kun min ashaakiriina, kuwa mahadnaqana ka mid noqo. Inaad Ilaahay caabudaa waa nicmo, waa nicmo diineed. Nicmada diineedna mahadnaq bay u baahan tahay. Wa kun min ashaakiriina, kuwa ka mid ka mahadnaqana noqo. Wamaa qadarullaha, Ilaahay may qadarin oo may weyneyn xaqa qadrihi, weyneyntii uu xaqa u lahaa Ilahay subxana wa tacala. Addoommadu Ilahay subxana wa tacaala may weyneyn weyneyntuu xaqa u lahaa markay shirki sameeyeen ee Ilaahay cid ay la maseeyeen, ee Ilahay subxana wa tacala si makhluuqa ula dhaqmeen ay yidhaahdeen Ilahay innaga inama aqbalaya, waxay u baahannahay inaan wax yar usii marno. Maa qadarullaha xaqa qadri, Ilahay subxana wa tacala weyneyntii uu xaqa u lahaa may weyneyn. Walardu jamiican, walxaal bayna Ilaahay weyneyn alardu dhulkiiba jamiican dhammaanteed qabdatuhu, Ilahay subxana wa tacala qabashadiisa uu ku sugan yahay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Wasamaawaatu, samaawaadkuna madwiyaatun, kuwii lagu duubaya ay yihiin biyamiinihi, Ilahay midigtiisa. Iyadoo Ilahay subxana wa tacala awoodda uu leeyahay, haddana weyneyntu xaqa u lahaa may weyneyn. Subxaanahu, Ilahay waa ka nasahanya, wa tacaala uu ka kor noqday camaa yushrikuuna, shirkiga ay samaynayaan. Marka qofku inuu Ilaahay caasiyo waxaa keenaya Ilaahay cadamadiisa ayaa jaahil ka yahay. Kullu man casa Allaha fahuwa jaahil bay culimadu dhahay. Qof kastoo Ilahay caasiya waa jaahil. Haddaad Ilahay subxana wa tacaala sida cadamadiisu ay tahay aad u qadarinayso, dee macaasiba maad samaysaan, halisteeda laga qaadanaya. Madwiyaatun biyamiinihi, midigtiisa Ilahay lagu duubayaa. Ilahay subxana wa tacaala laba gacmood buu leeyahay oo weynidiisa u cuntamada kuwa bani aadamka aan la mid ahayn. Labada gacmood Ilahayna waa midig. Nabigu wuxuu uhi wakiltaa yadayhi yamiin, labada gacmood Ilahayba waa midig. La bidix haddii la nuqsaan baa imanayso, bidixda waxaa ka awood badan midigta, sooma? Ilahayna nuqsaan sifaadkiisu male, laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Xadiid markaa Ibn Mascuud baa sii fasiraya in Ilahi subxana wa tacaala samaawaadka far uu ku qaadayo, dhulkana far, geedaha far, biyaha iyo ciidda far, makhluuqaadka kaleo dhanna far. Ilahay odhanaya ana almelik. Marka waa aayaadkii axaadiistii sifaadko sida ay yihiin baa Ilahi subxana wa tacala loogu sugayaayo, bani aadamka kuwoogana lagu shabihi maayo. Wanufika fi suuri, suurtii baa la afuufay. Fasaciqa, dabeedna waxaa suuxay man fi samaawaati, makhluuqaadkii samaawaadka ku sugnaa, waman fi lardi, iyo kuwii dhulka ku sugnaaba way suuxeen, ilaa man shaa Allah, intuu Ilaahay doonay mooyaane. Marka taa hore nafkhatu sacaq baa la idhahyo, waa tii lagu dhimanayay. Waxaana dhimanaya waa gaaladii. Muslimiinta iyaga dabayl yar baa Ilahay usoo diraya oo nafta ka qaadaysa. Laa taquumu saacatu ilaa calaa shiraari alkhalqi buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Marka si caadi iyagoo dee wax u kala iibsanaya oo howlahoogii wata ayaa suurta loo afuufaya. Marka dabadeedna malaa'igtii samada joogtay iyo dadkii dhulka joogay way dhimanayaan, ilaa man sha Allah, intuu Ilaahay doono mooyaane. Waxaa laga soo reebaya bay idhahdeen xuuralcaynta iyo ciyaalka yarara jannada mu'miniinta u shaqaynaya iyo malaku Jibriil iyo Mikaa'iil iyo kuwaas laga soo reebay intuu Ilaahay doono. Uma intaa kadib nufika fiihi, waxaa la afuufay nafkhatun ukhraa, afuufis kalaa la afuufay. Uma nufika fiihi ukhra, ay nafkhatun ukhra baa la afuufaya. Faidaa hum waaba iyagiyo qiyaamun taagtaagan addoommadii oo yanduruuna eegaya waxa lagu samayn doona. Yanduruuna eegayaan, sifaadkoogii o dhan baa u dhammaystiran, dhagihiiba laga yimid iyo indhihiiba wax kama arkaya, waxaas ma shaqaynaysa, qofkii isku dhammaystiran baa soo noolaanaya hal mar. Faidaa hum qiyam, markana tanna waa nafkhatul bacth oo tii lagu soo noolaanay. Wa ashraqat ilardu, dhulkii baa iftiimay, binuuri rabbihaa, nuurka rabbigeed sababtiisa ayaa dhulkii la iftiimay. Ilahi subxana wa tacala ila waa nuure. Marka waa marka Ilahi subxana wa tacaala uu imanayo qiyaamahaas uu kala xukmo addoommada ayaa nuurka Ilahi subxana wa tacala dhulka iftiiminaya. Wa wudica alkitaabu, kitaabkii camalada addoommada loogu soo qoray baa la dejinaya oo la keenaya. Wa jii'a binnabiyiina, ambiyadiina waa la keenaya si ay ugu markhaati furaan ummadahoogii inay xaqa soo gaadhsiiyeen. Washuhadaa, markhaatiyadii baa la keenaya, markhaatiyadii ayaa la keenaya. Marka waayo markhaatiyadan la keenaya aqwaal badan baa ku sugan. Waxaa soo gelaya markaa malaa'igtii ka qorayo qofka camalka. Wajaa'at kullu nafsin macaha saa'iqun wa shahiid, markhaati weeyaan. Markhaatiyadii caadiga ahaa baa iman doona. Ummadda Nebi Maxamed oo ummadihii kale ku markhaati furaysa soo gelaysa, litakunuu shuhadaa cala annaas baa Ilahay yidhi. Washuhadaa waxaa kaloo lagu macneeyey dadkii shahiiday ee Ilahay daraaddii u dhintay, iyaguna yashhaduuna liman dabba can diin illah, dadkii Ilahay daraaddii u dagaalamayay bay u markhaati kici doonaan. Marka waqudiya baynahum, addoommadii waxaa lagu kala xukumay bilxaqi, cadaalad. Walxaal baa la kala xukumay hum addoommadu laa yudlamuuna, aan la dulmiyeyno, qofku wanaagu sameeyena aan loo diideynin, dembi uu sameeyeyna, wanaagu sameeyena aan loo diideyn, dembi aanu sameyna aan dhakada laga saarin baa la kala xukumi doonaa. Wawufiyat, waxaa la siiyey oo loo dhammaystiray Kullu nafsin, naf walba, maa camilat, waxay samaysay abaalkiisa. Cadaaladda Ilahay baa ka muuqata meesha. Wa huwa Ilaahayna aclamu, isagaa ku cilmi badan, bimaa yafcaluuna, addoommadu waxay samaynayaan. Ilahay wuu ogyahay waxa addoommadu samaynayaano, inay cidi u qortay iyo inay cidi markhaati kacdo midna Ilaahay uma baahna, Ilaahay wuu ogyahay. Haddaba maxaa markhaatiya iyo buug la qoray loo keenaya? Waxaa loo keenayaa litakmiili alxuja wa qadci almacdira, xujada lagu dhamaystiraya. Qof baa iska odhanaya, may anu waxaan waxa weeyaan markhaati naftayda ah mooyaane cid kaleba aqbali maayo. Saas ahaa, afka ka xidha, gacmihiisaaba hadlaya iyo lugihiisa iyo xubnihiisa. Cadaaladda Ilahay baa la muujinaya, xujadana waa lagu oogaya. Laakiin Ilahay subxana wa tacaala waxaaba uma baahne, wahuwa aclamu bima yafcaluun. Wasiiqa, waxaa loo kaxeeyey, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, ilaa jahannama, jahannama xaggeeda loo kaxeeyey, zumaran, xaal ay kooxa kooxayiin. Kaxayntana waa kaxayn lagu dulleynayo, waa la duubaya sida xoolaha loo duubo oo kale. Ilahi subxana wa tacala wuxuuhi: yowma yudacuuna ilaa naari jahannama daca. Aayad kale wuxuuhi: wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda, iyagoo haraadan baa dabada laga maraya. Xataa idaa jaa'uuha, markay u yimaadeen naartii, ayaa futixat abwaabuha, albaabadeedii loo furay. Albaabadu iskama sii furnee, markay imaadaan baa albaabada la furaya. Saasa haybaddu ay ku weynta. Haddii jeelkii iminka jeelka albaabkiisu iska furan yahay, cid waliba iska gelayso iska baxayso, macno ma yeelanayo. Laakiin markuu xidhan yuhu sugaya ciddii lagu ridayey, ee marka lagu ridayo un la gelinayo, macno gaaray samaynaysa. Sidoo kale dabkeedii inaanu qaboobin oo uu markaa albaabadii usii xidhnaadaanoo kulaylkuu sii joogo ayaa loogu talagalo markay galaan in loo furo. Marka intaa looguma daynaya, wa qaala lahum khasanatuha, ilaaladii ilaalinaysa ee malaa'igta ahaaba waxay ku odhanayaan iyagoo canaananaya: alam ya'tikum, miyana idin iman, rusulu minkum, rasuulla idinka idinka mida oo bani aadama miyana idin iman, oo yatluuna calaykum, korkiina ku akhriyaya, aayaati rabbikum, aayaadkiin rabbigiin, miyana idin iman? Inaanu Ilahay cidna iska cadaabin baa laga qaadanaya. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Wayundiruunakum, oo idin diga oo idinka digaya, liqaa'a yowmikum haada, la kulankiina kan ah maanta. Ambiya idinka digta miyana idin iman? Oo canaan, canaantanaana ka daran ba cadaabkii jirka. Iminka haddii lagu war halkaa tegina iska da, oo tiraa maya waan tegaya, oo intaad tagtaa ay kula go'do, oo hodhow aan ku canaanto ku imsa jeer baan kuu sheegan ku ha tegin, canaantaas wax walba kaaga daran, iga aamus baad odhanaysa. Soo arkayso, iyada lafteeda cadaaba. Marka miyaan ambiya idin iman xaqa idin sheeg? Qaaluu, waxay yidhahdeen gaaladii: balaa, way noo yimaadeen, walaakin hase yeeshee xaqat, way ku sugnaatay, kelimatulcadaabi, kelimaddii cadaabka, cala alkaafiriina, gaalada way ku sugnaatay. Kelimaddii cadaabka ahayd la amlaana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin way ku sugnaatay. Qiila, waxaa lagu yidhi oo lagu odhan doonaa weeyaan, marka maadaama la hubo in lagu yidhi baa laga soo qaadayaa, udkhuluu, gala baa la odhanaya. Amarkaas waa amru ihaana oo lagu duleynaya. Abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda gala, khaalidiina fiiha, xalaad ku waaraysaan. Fa bi'sa, waxa ugu xun, mathwa lmutakabiriina, hoy ay galaan kuwa iskibriya waxa ugu xun ay jahannamu, naarta jahannama ayaa ugu xun. Marka kibirkooga ku galay. Wasiiqa, waxaa loo kaxeeyey, aladiina ataqow rabbahum, kuwii rabbigood ka cabsaday, ila aljannati, jannada xaggeedii baa loo kaxeeyey, zumaran, iyagoo kooxa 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 kooxa, kala sarreeya, kala fiican iyagoo ah xagga jannada loo kaxaynaya. Kaxaynta la kaxaynaya tii hore kale ma aha, waa kaxayn la maamuusayo. Yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda, sida wafdiga la gelbinaya. Marka xataa idaa jaa'uuha, markay jannadii u yimaadaan, walxaal u yimaadaan, futixat abwaabuha, albaabadeedii lasii furay, ay suciduu, markaasay liibaanayaan. Marka wowgan waa waaw walxaalo, iyadoo albaabadii la furay bay imanayaan. Oo albaabada maxaa loo sii furaya? Liannahu ablaqu fii ikraamih, maamuuska la maamuusayo sanaa kusii xeel dheer. Iminka haddii lagu casuumo oo gurigiiba lagugu hayo albaabkiisa ka hor lagaaba furi waayo, cadeedda kugu disho meesha, dee maamuus baa kaas meesha wala lagu baabi'iyaad leedahay, soo ma? Laakiin albaabada lasii furaa waxay tilmaamaysaa in lagu maamuusayo. Marka waxay imanayaan wa futixat abwaabuha, iyadoo albaabadii lasii furay markay imaadaan ay sucidu, markaas liibaanayaan. Culimada qaarna waxay wowgan waaw thamaaniya la idhaayo. Luqada carabiga waxaa caana marka wax laysku soo cadfo in ka sideedaad wow la raaciyo, maadaama albaabada jannadu sideed yihiinna, saasaa wow halkan loo raaciyo. Culimada qaar baa yidhi sabcatun wa thaaminuhum kalbuhum, wowgaasa la raaciyo. Wa qaala lahum khasanatuha, malaa'igtii ilaalinaysay ee mas-uulka ka ahayd jannadu waxay ku yidhahdeen: salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato, waxaad ka badbaadaysaan wax kastoo idin dhiba. Tibtum, waad wanaagsanaateen, ee fadkhuluuha, gala jannada, khaalidiina, xalaad ku haraysaan. Marka tibtum, waad wanaagsanaateen, aljannatu waa daaru tayibiin, dadka wanaagsan unba jannada gala. Laa yadkhuluhaa khabiis, qofka hadduu xumaanay ay ku jirto horta oo Ilaahay cafin waayo, naarta lagaga soo jaraya xumaantaas, isagoo tayibo wanaagsan ayuunbuu jannada imanaya. Wa qaaluu, waxay idhahdeen mu'miniintii, marka albaabadan jannaduna oo albaabada intay isku jiraan ay waawen yihiin. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: ina maa bayna almisraacayni min masaarici aljanna lakamaa bayna Makkata wa Hajar. Magaalada Maka iyo Hajar oo Shaam waxa weyn ku taalla, waxaan filayaa inay dhulkaa Baxrayn iyo meelaha ahayd ayaa isku jiraan, ama maa bayna Makata wa Busra, Busrina waxa ku taalla Shaam, Maka iyo Busra intay isku jiraan. Bal xadiid kale wuxuu tilmaamayey.
Inay isku jiraan masiiratu 40 sana, 40 sano in loo socdo inay isku jiraan labada albaab, labada fardadood ee albaabka keli ah jannada. Wa qaaluu, waxay idhahdeen mu'miniintii markay jannadii galeen: alxamdu, mahad dhammaanteed, lilahi, ilaahay bay u sugnaatay, alladii, allihii bay u sugnaatay, sadaqanaa wacdahu, ballanqaadkii uu noo ballanqaaday noo dhabeeyey ee noo rumeeyey, ballanqaadkii jannada allahaasi noo rumeeyey ayaa mahadla, oo waa awrathnaa, na dhexal siiyey, alarda, dhulka, oo dhulkii jannada, natabawa, xaal aanu ka degayno, min aljannati, jannada, xaytu nashaa, meeshaanu doono. Allahaasaa mahad dhammaanteed u sugnaatay. Fa nicma ajrulcaamiliina bay dhahdeen. Fa nicma, waxa ugu wanaagsan, ajrulcaamiliina, kuwa shaqeeya ajar ay helaan, ay ajruhum ama ajruna, ajarkayaga iyo abaalkayaga ugu qiimo badan ayay odhanayaan. Marka Ilahay bay ku mahadinayaan nicmada Ilaahay uu siiyey. Marka in Ilaahay loo mahadnaqo marka nicmo la helo ayaa laga qaadanaya. Ilahay wuxuu: watara, waxaad arkaysaa, almalaa'ikata, malaa'igtii, xaafiina xaal ay yihiin kuwii ku hareeraysan ee safan, min xawli alcarshi, carshiga hareerihiisa, carshiga ayay hareerihiisa joogaan, yusabixuuna, xaala Ilaahay u tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim, iyagoo raacinaya oo ku larhaya mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Subxaana Allahi wabixamdihi ayaa ay leeyihin malaa'igta. Marka carshiga sidaa oo sideed malaa'ig oo sideed malag, wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin thamaaniya. Kuwan kale ku hareeraysanna waa malaa'igta. Marka kuwan sidaa waa malaa'igta ugu fadliga badan le, alkurubiyun loo yaqaano. Kuwan kale ka agdhowna waa malaa'igta iyaguna xagga fadliga kusoo xiga malaa'igtaas, aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu, hatii aayadda kale ahayd. Marka Ilahi subxana wa tacala u tasbiixsanaya. Marka waxaa lainoogu sheegayaa malaa'igtan iyo carshigan iyo arrimahan weynada Ilahi subxana wa tacala si aan u aqoonsanada. Ilahi wuxuui: waqudiya baynahum, khalaa'iqdii waxaa lagu kala xukumay, bilxaqi, cadaalad baa lagu kala xukumay dhammaantood. Waqiila, waxaana la yidhi: alxamdu, mahad dhammaanteed, lilahi, ilahay bay u sugnaatay, rabbilcaalamiin, caalamkan Rabbiga abuuray. Waqiila, waa la yidhi. Yaa yidhi? Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir: walihada lam yusnid alqowla ilaa qaa'ilin bal atlaqahu, fadalla cala ana jamiica almakhluuqaati shahidat lahu bilxamdi. Waqiila, waa la yidhi. Yaa yidhi? Makhluuqaadkoo dhan ayaa waxay idhahdeen: alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maxaa Ilaahay lagu mahadinayaa? Inuu Ilaahay addoommadii kala xukumay oo mu'miniintiina janno uu geeyey, gaaladiina naar uu geeyey ayuu Ilahay ku mahadsan yahay. Yaa mahadinaya? Jamiicu lmakhluuqaat. Tii hore mu'miniinta Ilahay ku mahadinaya jannada galeen, tanna makhluuqaadkao dhan ba waxay ka mahadnaqayaan Ilahi subxana wa tacala inuu cadaalad addoommadii ugu kala xukumay. Ilahi subxana wa tacala jannooyinkiisa inagu casuumo. Sala allahu wasalam cala.